Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadka ee aad mar walba ka daawataan Stream Nagasti. Dabcan barnaamijka waxaa igala qaybgeli doono falanqeeye sare, wariye sare, dabcan Khaalid. Khaalid, kusoo dhawo barnaamijka falanqeynta.
Waa dhawahay saaxiibadeed.
Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa isbuucan ama maanta aan duubeyno arrinka Lukaku oo weli cakiran, Inter Milan oo iskaga baxday qaadashadiisa, sidoo kale Henderson iyo Fabinho oo dabcan markaan Sacuudiga dalab waaliya ka helay, maadaama Steven Gerrard oo xagga macalinka fursad macalinimo ka helay. Sidoo kale Andre Onana ugu dambeyn Manchester United heshiiskiisa waa ay soo gabagabeyn doontaa. Dabcan qodobadaas iyo qodobo kale isla fiirin doonaa aniga iyo Khaalid oo ila falanqeyn doona barnaamijka. Khaalid, arrinka Lukaku weli waa uu taagan yahay.
Si fiican.
Isbuuc hore wataan falanqeynay, daawadayaasha la wadaagnay Lukaku arrinkan markaan dhanka dhan uu dhacay oo Inter Milan waxay leeyihiin waa ka baxna, ma u baahno Lukaku. Ka waran arrinkaas?
Dabcan sida todobaadka hore aan kuu sheegay, Inter Milan inay ka baxdo saxiixa Lukaku. Inter dabcan ayada wax faa'iido saas ay hadeertan ay ku sameynaysa dhanka Lukaku muusan jirin. Marka la fiiriyo, Lautaro Martinez u jooga ayaga, inkastoo laba weer ay ciyaaraan, haddana mar walba Lukaku wuxuu anfaca waxay tahay Chelsea. Sababtoo anfaca waxay tahay xidigaha daayarta ee Chelsea hadeertan ay keentay inuu caawiyo.
Dabcan saa isbuuc hore ka dhawaajisaba.
Aad iyo aad. Marka Inter inay Lukaku arrinta isaga baxdo, arrin iska sharan oo keliya noqon kartaa. Dabcan Andre Onana kooxda uu isaga tegay. Dabcan Inter Milan ganacsiga 40-ka milyan ah ee Chelsea ku dooneysa Lukaku, Yani ma dooneysa hadda inay bixiso.
Aad iyo aad.
Marka la fiiriyo in Lukaku da'diisa iyo qaab ciyaareedkiisa oo waqtiyadii dambeetad ahaayeen mid issoo liidaya, dabcan ma noqon karto mid Inter macquul ku noqonaysa inay 40 milyan ka bixiso Lukaku.
Aad iyo aad. Dabcan daawadayaal, sida aan idinla wadaagnay isbuuci hore, haddana idin sheegaynaa, Lukaku Chelsea iyo maamulkeeda iyo Pochettino, Qaalidow, gebi ahaan waxay leeyihiin projectkeena ama qaabkan wax u hagayno kuma soo baxayo. Adi inkastoo aad ka dhawaajisay inuu Lukaku Chelsea anfacayo, khibradiisa daayarta Chelsea iskugu keena inuu u faa'iideeyo. Markaan Chelsea USA ay aadi doontaa kulamada pre-seasonka, Lukakuna ma raaci doono. Saas darteed waxay leeyihiin Lukaku suuqu yaala, ciyaartooyda suuqa taalo ayuuna la aalamiiteyn doonaa. Dabcan marka Juventus uu dabcan ee ka helay dalab Lukaku, marka Juventus asagana wuxuu rabay inuu Inter sii joogo, Lukaku soo jeclaa, laakiin Juventus waxay dhahday Vlahovic, weeryahanka dheer oo xooga leh, PSG dalab uu ka helay, haddii uu Vlahovic aan gadno ayaan Lukaku qaadan doonaa ay dheheen. Marka Chelsea way iska waxay dhahday waa suuqu yaalaa, Inter way ka baxday, Juventusna waxay ku xujeysay Vlahovic hadduu PSG ku biiro. Marka Lukaku ma fadhiya xaalkiisa. Dalabkii ugu horreeyay ciyaartoydii Chelsea Sacuudiga ay ka gadaysay waa uu furnaa, laakiin asagaa iska diiday. Wuxuu dhahay Yurubaa weli kasii xameelan doona oo fursada haysta. Marka Lukaku arrinkiisa halkaasuu mara, Khalido. Sidoo kale Khalido, haddii aan soo qaado Andre Onana, ugu dambeyn Manchester United ayuu ku biiri doonaa. Manchester United sidaan wada ognahay De Gea waa ay fasaxeen oo waxay dhaheen haddii optiona jiro inaad keed geli doontid. Hadda kahor markuu heshiisku saxiixayo waxaa ku jiray inaadna keed laga dhigi karin. Markaan optiono badanaa lasoo hordhigay ha. Marka ka waran arrinta Onana, muxuu ka bedeli karaa Manchester, muxuuse kusoo kordhin karaa?
Dabcan marka la fiiriyo qaladaadka Onana waqtiyada qaar uu sameeyo iyo qaab ciyaareedkii De Gea marka la isku fiiriyo, horta si ahaan horta isagama dhowo. De Gea wuxuu ahaay mid macalin ku ah dhanka safgareynta kubadaha, Manchesterna aada u anfacay ayuu ahaa. Ninkan Onana ah, Onana Inter sanada ugu dambeysay Champions League qof walba arki karay si wanaagsan u ciyaaray kulanka Manchester City final ka ahaado. Yacni qaabka uu u baastamayo kubadaha oo u ciyaarayo asiga, dabcan taageerayaasha Manchester ay qanci kartaa, laakiin qaladaadka uu sameynayo ma ahan kuwa soo jiidanayo macalinka oo kale marka la fiiriyo. Marka De Gea in xulashada koowaad ay ka dhigaan ay dabcan ugu fiicnaa lahayd Manchester United, booska labaadna ay geystaan ninka Onana ah.
Andre Onana.
Inkastoo labadooda ay yihiin goolhayaal sare, haddana daafacyada Manchester joogoo kale, Varane waqtigiisa oo sii liicaya, ninka Lindelof ma ahan mid saaid wax uga caawin karo De Gea. Harry Maguire-na xaaladiisa qof walba iska garanayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhihi lahaa Manchester way ku degdegtay bixitaanka David De Gea.
Fasaxitaanka, aad iyo aad. Marka De Gea waa ay fasaxday, sidaa sheegtay waa sax, oo De Gea wuxuu ku fiican yahay kubadaha seefka, halka Andre Onana uu ku fiican yahay kubadaha in la haayo, lasoo bilaabo. Marka kubadda cagta hadda way hormartay oo waxaa la sameeyaa golayaasha inay baasami karaan loo qaataa. Marka Andre Onana waxaa leedahay marka dooq labaad inuu ahaada Manchester fiicnaale, De Gea ay sii haystaan.
Si fiican, taasaa ila habboonay.
Aad iyo aad. Aniga waxaan qabaa fikirkaas ka duwan oo ah Andre Onana haddii ay keensadeen, waxay Manchester u baahan doontaa difaacyo baa, yani maadaama uu Andre Onana soo bilaabayo kubadda uu soo dhisayo, difaacyo la leeli karo. Wan Bissaka joogo, difaacyada oo baasami karan ma kamid ahan ama kalsoonida isku qabo. Wan Bissaka sidaan ogna wuxuu ku fiican yahay difaacashada.
Difaacyada baasami kara keliya hadda Manchester kusoo haran waa Martinez ama Lija, taageerayaasha Manchester ninka ugu wacaan ee kawaanlaha ee Ajax kasoo qaateen. Marka difaacyada kale, Varane, Maguire, waa dabcan xaalkooda ma fadhiyo. Marka Andre Onana ani mislahay Manchester kusoo bixi doona. Inter waa ogeen difaacyo kalsooni loo baasami karto. Andre Onana kubadda markuu soo dhisayo inuu kalsooni isku qabto, kubadda hore usii wadi kara ahayn, laakiin Manchester United muu maleynayo. Waa arki doonaa qaabkii uu kusoo baxay iyo dabcan see wax noqdaan. Markaan qodobka xiga, Qaalidow, waxaa waaye Harry Maguire ugu dambeyn kabtanka waa laga qaaday.
Manchester.
Ha, isagana dabcan wuu hadlay. Macalin Ten Hagna wuxuu dhawaaba qorsheynayaba inaan ka qaado. Sidaa waad ognahay, Bruno Fernandes hadda xirnaa waqtiyadii ugu dambeeyey kabtanka Manchester United, inkastoo wax badan uusan soo kordhinin. Hay kawan.
Harry Maguire marka la horta Ingiriis ahaan waa ciyaartoyda ugu cajiibsan markay xulkooda u ciyaarayaan, balse marka uu ciyaarayo Manchester taa mid ka duwan ayuu sameeyaa. Waxaa la arkayaa ciyaaryahanka si ahaan marka loo fiiriyane lama eedeyn karo asiga shakhsiyan. Daafacyada la taagan oo kaletood waa kuwa ayagana khaladaadkooda ay badan yihiin. Raphael Varane, inkastoo dadka badana ay aaminsan yihiin inuu yahay difaac wanaagsan, dabcan khalkhalkiisa saaid waay. Marka hore oo Real Madrid ninkan kusoo baxayay wuxuu haysta garbo fiican.
Sida
Pepe iyo Ramos ka caawin jireen in khaladaadkiisa aan la arkin. Dabcan Manchester United khaladaadkeeda waxaa soo bixi karo garbaha daafaca dadka ciyaaro. Luke Shaw dabcan qof walba arki karo. Luke Shaw kulamada qaar waa mid wanaagsan, kulamada qaarna waa mid bandhigiisa fiicnayn aan haysan. Yarkan kale oo Wan-Bissaka Wan-Bissaka kubadaha inuu difaaco maahane, kubado weerar oo hore loo socodsiinaya ma sameyn karo. Ninkan Harry Maguire Manchester wuxuu u baahnaa waqti fiican oo dadaal leh inay ku bixiyaan oo juhdi gooniya ay siiyaan, maadaama kabtankooda uu ahay Ingiriisna uu yahay ninku, ayaguna Ingiriiska aad u xiiseeyaan dabcan Manchester United. Marka Harry Maguire in lagu degdegina uga haboon Manchester oo macnaha dib u dhig loogu sameeya, asiga dooqiisaba ha u dadaalay.
Aad iyo aad. Dabcan Maguire kulamadii ugu dambeeyay, sidaan wad ognahay, waxa waa uu fadhiyey oo kursiga keedka uu saaxiib la noqday. Bruno Fernandes aan kabtanimada xirnaa. Marka taageerayaasha qaar waxay leeyihiin Bruno ciyaartooyda dhiigga leh ma ahan ama kulamada waaweyn kasoo muuqdo. Marka qodobkaas haddii aan intaas uga gudubno, waxaan soo qaadan doonaa Moises Caicedo. Dabcan qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Brighton, koox kula laaloomaysa Chelsea maysa jirin. Ugu dambeyn Chelsea weli maysa qaadan heshiiskiisa, waa ay weli waa isdaawo haystaa oo Chelsea Brighton inkastoo oo Chelsea dhahay yes isbuuc horsan ka wada hadalnay ama aan falanqeynta kusoo qaadanay. Marka Moises Caicedo heshiiskiisa maxaa ku dhegan is leedahay, Khalid?
Dabcan Moises Caicedo dhanka iyo Brighton, sababtoo Brighton waxay aragtay Declan Rice oo 105 milyan laga bixinayo.
Sida sax.
Waxay is dhahday marka idinkana wiilkiina Caicedo uu u qalmaa lacagtaas.
Aad iyo aad.
Dabcan waana arki kartaaba Caicedo iyo Declan Rice marka laisla barbar dhigo, waa ciyaartooy kubad ahaan marka la fiiriyo kubad joojinta uu ku wacan yahay ninkan Caicedo ah. Declan Rice isagaba kubad dhisida aad ugu wacan yahay iyo xooganaanta marka la fiiriyo, inkastoo kanna uu ka xoog yareen, haddana waxay isleeyihiin Brighton 105 milyan in laga bixiyo Declan Rice, Caicedona 80 laga bixiyo. Dabcan taas waxay keeni kartaa culeys oo macnaha ciyaaryahanka in la liidayo kale.
Aad iyo aad.
Marka dhanka iyo Brighton oo heshiiska ka xiran yahay.
Dabcan farqi kalena wuu jira, Khaalid, oo ah ciyaaryahanka Caicedo inkas uu gaaban yahay halka Declan Rice uu dheer yahay. Haddii ninka uu dheer yahay uu xoogan yahay, qadkaas dhexe waa uu qabsan karaa, halka Caicedo inkastoo banoonigiisa profession yahay, gaabnaantaas xoogahoo laisleeyahay qiimaha waa farqi waa noqon karaa iyo xooga.
Aad iyo aad wuu noqon karaa, balse kubadda horta marka la dheelaayo, kubadda si caqliyan ee marka hore dadka qaar ay u ciyaaraan, qaarna Caicedo kale marka la fiiriyo, hadeertaan ciyaaryahan Caicedo kaletood iyo qiimeyntiisa kubadaha marka la fiiriyo iyo Declan Rice marka la isku fiiriyo, kubad joojinta waxaa ku fiicnaanaya yarkan Caicedo ah. Saa hore kugu sheegana, Declan Rice kubad dhisida aad ugu wacan yahay.
Aad iyo aad.
Marka kubadda la jiidayo kale, inuu kubadda dhiibo kale, inkastoo Brighton hal sano ama 2 sano miya uu joogo yarkan Caicedo ah, wax badanna la qiimeeyey xaaladda Declan Rice. Dabcan 100-ka milyan marka la fiiriyo xaaladda lagu qiimeeyey Declan Rice iyo Caicedo, waxaa 100-ka milyan u qalmaayay yarkan Declan Rice.
Declan Rice aa qalma leedahay.
Sababtoo waqtiga oo horyaalka ka ciyaarayay caawin karo iyo experience uu leeyahay.
Experience Nin dheer oo xoogan oo physical waa yahay.
Aad iyo aad.
Dabcan saxaafaddana way buunbuunin kartaa maadaama Ingiriis dhalada uu yahay. Dabcan daawadayaal, sidoo kale Henderson iyo Fabinho dalab ayay Sacuudiga ka heleen, Qaalido. Sida isbuuc hore kusoo wada qaadan, Henderson ugu cadcdaa, markaan Fabinho ay arrinta kusoo rogatay. Liverpool bedeladooday raadinaysaa, Caicedo way kusoo biiri kartaa laleeyahay. Sidoo kale dhexda kubadjoojiyaha kooxda Southampton Laviana sidoo kale way raadinayaan. Ka waran arrinkaas?
Dabcan Fabinho iyo Henderson oo mar qura Liverpool ka wada dhaqaaqaya iyo ciyaartoyda Caicedo oo Liverpool, inkastoo Jurgen Klopp maalin hore uu dhahay Caicedo in Macnaha saas uma riixayna adeegiisa. Dabcan ninka oo waxay riixayaan Lavia oo Southampton u ciyaaro.
Lavia, U ciyaaro.
Southampton yarka u ciyaaro, inkastoo da'diisa ay yar tahay oo 19 jir uu yahay, caawin badan Liverpool macnaha kubad saas u badan kama caawin karo. Yarka waa yar hore u dhaqaaqayo oo kubadiisa raba inuu hore u socodsiiyo. Liverpoolna Si fiican.
Kulamo weyn weliba soo muuqday.
Liverpoolna waxay u baahan tahay waxay tahay ciyaaryahan kubadda istaajinayo oo booska Fabinho u galo. Marka Lavia kale haddeertan kuma soo bixi karo ee bixitaanka Fabinho iyo Henderson Liverpool dib u dhac uu ku keeni karaa khadkeeda dhexe.
Weliba markaa fiiriso Fabinho wax weyn u hayay ee Liverpool saageeda, weliba wax badan oo ka bedelay kubad burburinta, halka Henderson aan isleeyahay aniga shakhsiyadeeda markaa fiiriyo Henderson iyo Fabinho, Fabinho muhiim u ah, halka Henderson booskiisa ay heli karaan.
Dabcan booska Fabinho iyo Henderson ay buuxi karaan.
Henderson waa buuxi karaan, ha, sida saxda. Marka Fabinho ayaa muhiim u ah leeyahay. Marka inkastoo waxay soo qaataan ama bedeladii ay soo qaadan doonaan oo arki doonaa, lambara 10 badan oo ay soo qaadeen sida Szoboszlai iyo Mac Allister.
Si fiican.
Thiago Alcantara hore u joogay, Jones hore u joogay, ciyaartooy badan oo qadka dhex dhiili kartana waa arkay. Dabcan kulamadoodii ugu dambeeyay weliba horyaalka waxaa lagu tijaabiyey Arnold in dhexda loo soo geliyo, sidii macalin Pep Guardiola uu sameeyey John Stones oo kale.
Fiican.
Khalidow, Dele Alli ayaa markaan soo qaadan doonaa. Dele Alli afka ayuu furtay. Wuxuu dhahay wax badan uu ka hadlay isbuuc hore, waa taa soo qaadanay Pochettino ciyaaryahankan ma dheelsiin karaa oo ma caawin karaa? Waa caawin karaa isagaa dhahay, laakiin kooxdiisa mu ka caawin karaa mase dabcan si kale u caawin doonaa? Adiga saa sheegtay, Chelsea mu kusoo baxaayo inuu dabcan si kale u caawin waa ficnaald. Markaan afka ayuu furtay, wuxuu dhahay waxa waa anigoo yar, qalbi ahaan u hadlay, ciyaartooy badanna way garab istaageen. Wuxuu dhahay anigoo yara saas liigu sameeyey oo hooyaday ninka qabaya dabcan waxyaaba aan anshax u wanaagsaneyn oo dabcan uu sheegay. Arrinkaas maxaa kala socotay, ka waran?
Dabcan Dele Alli taariikhdiisa hore sida ugu jirtaba iyo waqtigan uu ka sheekeynayo iyo ciyaartoyda oo aada ugu bararteen asiga dhankiisa marka la fiiriyo, Declan Rice hadda kubaddiisa sooma nooleyneysa arrimaha qoyskiisa oo kaleetood. Dabcan ninkan Dele Alli ah kubaddiisa inay dhunto waxaa ugu badan ee ka dambeeyey wuxuu ahay ninkan Jose Mourinho. Qoyskiisa marka laga soo tago, arrimo qoys uu dhahay oo asiga haleelay nafsan ahaan, problem family marka laga soo tago, ninkan Jose Mourinho ah kubaddiisa aad u dili, sababtoo kubadihii oo mararkii uu keedka u badiyey oo kaleetood iyo Pochettino adiga isaga dhaqaaqay iyo horsocodkii ciyaaraankii oo yaraaday, Ciyaartoydii oo asigii garab waayey, familkii oo uu ka sheegtay.
yaraaday.
Marka ninkan Dele Alli ah arrintiisa wax saas oo hadda ay ka fadhisa dhanka kubadda ma jirto.
Aad iyo aad. Dabcan waqtigii Pochettino uu joogay, Dele Allina hawada sare uu marayay, sidaa wada ogeen dalabyo badan oo kooxo waaweyn ka helay, lacago badanna waa loo soo bandhigay. Dabcan asagoo Real Madrid kooxaha dabcan soo Real Madrid ka mid ahayd kooxaha soo dalbaday, asagoo Real u dhaqaaqi rabo, dabcan kooxdii Jose loo dhiibay, wuu sii joogay. Dabcan ugu dambeynna Jose keedka u dhigay, niyadjab ka qaaday. Xataa wuu ka hadlay inuu dabcan arrinkaas keedka iyo waxyaabo ku saabsan inuu qalbi ahaan soo xasuustay iyo waxyaabihii yaraantiisii uu la kulmay oo arrinka dhanka familka. Dabcan ciyaartooy badanaa garab isaga muujiyay Khalidow, uu ugu horeeyo Gary Neville, ciyaartooy badan oo Ingiriis ah, Ben Chilwell iyo ciyaartooy kale. Markaan ciyaartooyda kale dabcan kubadda cagta ciyaartana oo garab isaga ayuu muujiyay. Markaan ugu dambeyn barnaamijka waxaa kusoo gunaanadi doonaa ama kusoo gabagabeyn doonaa qodobkii ugu dambeeya oo ah xalay ugu dambeyn waxaa lasoo bandhigay Lionel Messi Inter Miami ku biiray, isagii Sergio Busquets maslaxa lasoo saaray, fanaaniin badan oo Mareykana u heesay. Wuxuu dhahay ma sugi karo inaan tababarkayga ugu horeeya bilaabo, lambar 10 loo dhiibay. Messi ka waran, ma la qabsan doonaa? Muxuuse maxaa iska bedeli doono galaangalka uu ku lahaa qaaradda Yurub ee u tartamida Ballon d'Or iyo waxyaabahaas, ka waran?
Dabcan horta inkastoo Maraykan badanaa uusan Ballon d'Orka lagula tartamin, haddana Messi uma baahna in la dhaho hadeertaan Messi qaab ciyaareedka kooxdaas mala qabsanayo mise lama qabsanayo. Messi qof walbaa garanayo, 15 sano ka badan oo kubadda cagta heerka sare ka ciyaaraya, weliba oo ka ciyaaraya heerka ugu sareeya isagii Cristiano Ronaldo. Waxaa deertaan barbardhig saas loogu sameynayo Maraykanka ciyaartoy joogto aaba iska yaraanayo. Mar walba Messi muhiimadda koowaad oo Inter Miami ka noqonaya, sababtuna qof u baahan ma jiro. Waa lix Ballon d'Or wataa. Dabcan asiga shaqsi ahaanna waa laga warhayaa xidiga uu yahay.
toddoba wataa Dabcan kii sideedaad hadda qaadan doona.
Dabcan haa, todoba wataa, kii sideedaad u socdaa.
Aad iyo aad.
Shaqsi ahaanna qof walbaa garanaya Messi waxa uu yahay, ha ahaado qof Real taageero ama Barcelona ha taageero. Ciyaaryahan ahaan shakhsiyan waa xidig aada u wanaagsan. Inter Miamine wuxuu gaarsiin karaa heerka hadeertan kaalmaha ay hadda ku jirto kaalmo ka sarreeyo.
Aad iyo aad.
Dabcan horsocod badanna waa u sameyn karaa.
Sidaa waad ognahay, Sergio Busquets ay kooxdaas ku wada biireen oo dabcan isku maraa lasoo wada bandhigay, isku habeen lasoo bandhigay. Fanaaniin badan oo reer Mareykanna waa u heyseen habeen habeen, dabcan loo kala kiciyo habeen Messi oo ah iyo Busquets. Markaan Sergio Busquets iyo Messi yaraantoodii ay kooda aad iyo aad u yara waxay kusoo hana qaadeen akademiyada kooxda kubadda cagta Barcelona ilaa iyo dabcan 2021-dii oo Messi PSG uu dhaqaaqay, halka waxay ka wada tirsanayeen. Markaan kabtankii hore ee kooxda Barcelona iyo kabtankii hadda ugu dambeeyay ee Barcelona, Busquets iyo Messi, Inter Miami lagu soo bandhigay. Marka waa arki doonaa waayahooda Inter Miami qaabkuu noqon doono. Daawadayaal, intaasaa kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadka ee Stream Next. Khaalid ayaa igala qaybgalay oo ahaa falanqeyn aad iyo aad u sare, falanqeeye aad iyo aad u sare. Markaan intaa barnaamij midkaan lamida ku kulmi doona, saas iyo nabadgelyo. Khaalid, waa mahadsan tahay.
Aad.